Kulankan oo ahaa mid laba geesooda, islamarkaana gundaha isku dareen maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha biyaha soo saara ee gudaha dalka, ayaa ahaa mid si taxanaasaaka uga bilaabmay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa. Suuragal ma noqon in warbaahintu goobjoog ka noqoto kulankan xasaasiga, islamarkaana qaatay saacadaha badan. Intii kulanku soconayay oo ahaa mid lagu gorfaynayay cabasho ay ka muujiyeen mas-uuliyiinta shirkadleyda soo saarta biyaha ee gudaha dalka cashuur ay ku waajibiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, ayaa waxaa ku gardaadinayay dhexdhexaadina goobjoog ugu ahaa saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Markii kulanku soo idlaaday, waxay warbaahintu u kuurgashay in xogaynta dhaafsan ay ka helaan kulankan xasaasiga. Suuragal ma noqon dhanka ganacsatada in warbaahintu xoga ka helaan una soo gudbiyaan cabashada ay ka tirsanayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose, ayagoo ka dhuumaalaysanaya muuqbaahiyaasha telefishinada ee goobtan goobjoogga ku ahaa. Ay waxay midhmidh uga baxeen xaruntii kulanku ka soconayay, iyagoona diiday in haba yaraatee ay warbaahinta faahfaahin ka siiyaan kulankaasi.
Maayirkii baad la kulantay, ganacsatadii baad tihiin, maxaad ka wada hadasheen? Maxaad ka wada hadasheen?
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo isaguna ahaa dhanka kale ayaa si mugle warbaahinta faahfaahin uga siiyey ujeeddada uu kulankaasi xambaarsanaa.
Ururka ay leeyihiin warshaduhu iyo warshadaha soo saara sharaabka iyo biyaha, iyadoo waxaan ka wada hadlayna inay ahayd waxa cashuur golaha lagu ansixiyey guddiga bilicda, golaha deegaankuna ay go-aan lagaga gaadhay guddiga bilicda, golaha deegaankuna ay ansixiyeen, wasaaraddana loo soo gudbiyey, oo ahaa muxuu ahaaye in caagadaha si looga guro magaalada caagadda weynna 300 oo shilin la saaro, caagadda yarna la saaro 150 shilin, si loo siiyo dadka soo guraya caagadahaas, ay noqotona inay resourceka waxa qashinka ugu badan ee magaalada yaalla inuu caagadaha yahay. Ganacsatada waanu wada hadalay, in badan baanu naqaashnay, waxayna codsadeen inay isku noqdaan iyagu oonu kulan dambe beri isugu nimaada 9-ka.
Buuq badan baa goobta ka dhacay, inkastoo saxaafadda aan loo ogolaanin. Ma is leedahay iyagu way diideen arrinkaad usoo jeediseen?
Kolley waa la xijecloo ganacsatada haddaan cashuurta lagu khasbin badanka ma ogola. Shirkaduhu iyagu waxay sheegeen inay macaash badan helin, laakiinse anigu waxaan dhinaca viewgayga aan ka arkayo waxaan leeyahay waa shirkado macaasha. Biyaha waxa weeye caagadahan marka ay la soo degayaan cashuur dhaaf baa lagu siiyaa dowladda, way dowladdu ku siisaayo qalabkii kula soo degaan. Biyuhuna waa biyihii dalkeena. Shay kastaba waddankuna wuxuu ku dhismaa uma cashuur. Cashuurta haddii halka ugu hooseyso umaynu mar kastaba nidhaahno, haddii la imka waa 300 oo shilin wax la saaray oon qaba inay tooda ka go-ayso, badanka waxaynu aragnaa inuu ganacsadu yidhaahdo 1000 shilin baan saaray, cashuur baana la saaro, 1000 shilin baan saaray, waa 300 waxa la saaray, saddex laab iyo ka badan maaha. Waxaa laga doonayaa caagadda biyaha 150 shilin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu goobjoogga ugu ahaa isla kulankan intii uu soconayey.
Awood bay u leeyihiin shuruucdooda iyagaa runtii, maadaama golo lasoo doortay uu yahay sharciya, inay runtii wada tashi ayuunbaa socday. Shalayto maayarka waan wada joognay ilaa 2 saacadood, arrinkan baa laga hadlayay. Runtii arrinka wanaagsanna shalay uu naga yeelay oo ku saabsan arrinkan isla maanta aanu halkan u fadhinay. Berritana waa la ballansan yahay, waxaanan jecel lahay insha Allah berrita arrinkan soo gabagaboobo. Maayarku arrin buu usoo jeediyey, iyagu waxay yidhi cashuurtu way nagu badan tahay. Maayarkuna wuxuu yidhi maxaad kari kartaan? Marka iyagu imika dib bay iskugu noqdeen. Marka waxaan ka warsugaynaa berrito insha
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.